Shahaadada dugsi sare markaan qaadanayna ciidan aan ahay, markaan qaadanayo bachelorkaygana ciidan baan ahay, masterkayga ciidan, maanta PhD aan xafladeeda joognana ciidan baan ahay. Marka ciidanka wax waa baran karaan.
Waa jenaraal ciidan balse jooga maalinta qalinjibintiisa, dharkii ciidankana maanta ku bedelay dharka qalinjibinta. 40kii sano ee ugu dambeeyey wuxuu ku jiray ciidamada. Waa Jenaraal Maxamed Maxamuud Maxamed, Jenaraal Garaar, oo ah taliyaha hoggaanka sharciyada iyo siyaasadda ee booliiska Soomaaliyeed. Taliye Maxamed Maxamuud Garaar oo dhinac socda sidaad ujeedaan waa taliyaha hoggaanka sharciyada iyo siyaasadda ee ciidanka booliiska Soomaaliyeed. Waxa uu maanta ka mid noqday ku dhowaad 800 ama 80 arday, kuwaas oo dhameeyey heerarka labaad iyo saddexaad ee waxbarashada. Balse jenaraalka si gaara isagu waxa uu dhameeyey darajada ama heerka saddexaad ee waxbarashada ee PhD da, isagoo ciidan ah, shaqo adag ku jira, qoys ay sugayaan, ciidanka shaqadiisana ku guda jira ayuu u dhabar adeegay waxbarashada ayuuna dhameeyey. Siduu inoo sheegay, markii uu qaadanayay waxbarashada darajada heerkeeda koowaad ee bachelorka, tan labaad ee PhD da, tan labaad ee masterka iyo tan saddexaad ee PhD da, saddexdaba waxa uu ahaa ciidan. Wareysi gaara ayaan la yeelanay, wuxuuna noogu warbixiyey safarkiisa waxbarashada.
Shaqooyinka aan ku jiro ay yihiin kuwa aad u adag oo aan ka dhex shaqeynaya ciidanka booliiska Soomaaliyeed, oo ah mataqaanaa security sectorka aan aad ugu dhex jiro. Waxaan intaan booliiska aan ahay aan dhameeyey. Waxaa la yidhaahdaa Generaal Maxamed Maxamuud Maxamed, Generaal Garaar, taliyaha hoggaanka sharciyada iyo siyaasadda ciidanka booliiska Soomaaliyeed. Runtiina waa shaqaynayay last 40 years, waa soo shaqaynayay, booliiskan ku dhex jiray inta badan. Marka hobbigayga ahay inaan mataqaanaa mar walbaba dhinaca waxbarashada aan xiiseynayay. Safarka maanta soo gabagaboobay wuxuu ahay safar dheer oo waqti dheer soo qaatay runtii. Waana garan kartaan in la diyaariyo PhD waxaa ka horeeya waxyaabo fara badan oo shuruudo: inaad master haysato, inaad haysato bachelor haysato, dugsigii sare inaad haysato dugsiga. Marka safarkii dheeray ayaa maanta halkan kusoo idlaaday. Ilaahay ha nooga dhigo kheyr.
Jenaraale, ciidamada markay dadku ay ku biiraan waxay aaminsan yihiin shaqo ka dambeysa ama waxbarasho inaysan jirin oo shaqo oo keliya loo jeesta. Waxbarashadaada iyo shaqadaada bal sidee isku dhex waday?
May, waa waxaa muhiim ah bes inaad la timaado niyad ah, commitment inaad leedahay, inaad waxaad aad qorshaysato inaad fulisad oo aad gaartid ayaa muhiim ah. Laakiin ma ahan wax kaa xayiran ma jirto, ama dhalinyaro ahaaw ama da ahaaw, shaqo hahaay ama aan haynin, mar walbaba waxaad qorshaysato way fulayaan. Marka anigoo shaqo ku jiro, weliba shaqooyinka aan ku jiro ay yihiin kuwa aad u adag oo aan ka dhex shaqaynaya ciidanka booliiska Soomaaliyeed, oo ah mataqaanaa security sectorka aan aad ugu dhex jiro. Waxaan intaan booliiska aan ahay aan dhameeyey oo aad garan kartaa, shahaadada dugsi sare markaan qaadanayna ciidan aan ahay, markaan qaadanayo masterkaygana, bachelorkaygana ciidan baan ahay, masterkayga ciidan, maanta PhD aan xafladeeda joognana ciidan baan nahay. Marka ciidanka wax waa baran karaan, iyagaan ugu fudud inay bartaan runtii. Justification noqon mayso ciidan baan nahay, waana waajib laga rabo oo runtii asaasi aanu qofka cilmigiisa uu korsado. Saraakiisha sarsare iyo saraakiisha dhexe iyo saraakiisha hoose iyo guud ahaan ciidankaba waxbarashada waa muhiim. Qasab maaha inaad PhD gaarto, laakiin inay noloshaada waxbarashada ay ku dhex jirtaa muhiim ah. Inaad waxbarashada ku dhex jirtada muhiim ah, ee PhD in gaarto ma ahan muhiim. Muhiim waxaa inaad ku dhex jirto oo aadan taagnaanin de askari baan ahay, qore baan haystaa, maya. Waa inaad mataqaanaa aad dabaqdaa shaqada aad ku dhex jirtid, aqoonteeda inaad yeelataa waa shay muhiim.
Maadaama maanta PhD aad tahay, muxuu yahay?
Wallaahi qorshahayga dee rajada ma dhammaato. Dee PhD ga in lala falgalo, dee aan ku shaqeyno, ummadda uga shaqeyno, waxaan annaga aan soo barnay aan dabaqnay ayaa muhiim ah, aana gaarsiino dadka community-ga annaga aan ka nimid.
Dowla Shaakir, Dalsan TV, hotelka Dikaale ee magaalada Muqdisho.
Kani waa Premier Wallet. Lacag ugu dir saaxiibkaaga, ugu adeego meel kasta, ku bixi biilasha, u dir hana lagaaga soo diro meel walba. Ka maamulo akoonkaaga iyo kaarkaaga Premier Bank. La soo deg maanta oo ku maaree kuna horumari noloshaada dhaqaale. Premier Wallet.